Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmiga kubadda cagta aanu soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee maantii kamaldaariga. Waxyaabaha weyn tiimkaaga aynu eegi doonaa way ku jiraan Liverpool oo caawa ciyaaraysa, maxaa laga leeyahay Chelsea, Manchester United, maxaa laga leeyahay Manchester City, Cristiano Ronaldo aan eegi doono maalinka, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ku saabsan tiimkaaga. War saaxiibayaal, waa kabtii karintee, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudgalina aanu duceyno walaalaheena Ilaahay iska dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu waxaa maanta ugu waaweyn kolley laba ciyaarood baa caawa jiri doonta Ingiriiska, Liverpool iyo Sheffield soo geli doona, maxaa la yidhahdaa, 9:30. Kolley waxa weeyaan reer Arsenal iyo Man City xal hawshooda waa qabsadeen, caawa isgaadgaad badan ku hayaan, waa iska banooni. Sheffield oo Anfield joogto inuu Ilaahay wax ka keenayo mooyaane oo wax saas hadda banooni waa, laakiin banooni waa, laakiin Sheffield laakiin hungurisaas muu gelinaysa reer Arsenal iyo reer Man City. Chelsea iyo Man United in waxay soo gelayaan 10-ka habeenimo iyo Ruby bay caawa soo gelayaan. Waa ka haddaan ku horreyn Liverpool, Curtis Jones baa dib ugu soo laabanaya caawa, dhaawac muddooyinka ku maqnaa tan iyo February. Sidoo kale Andy Robertson isbuuca dambe uu soo laabanaya baa leeyahay runtii. Wataru Endo ayaa shaki la gelinaya baa leeyahay kadib dhaawac soo gaaray isbuucii lasoo dhaafay. Intaa waa intaa. Midda kale, Liverpool waxay badinaysay lixdii ciyaar lasoo dhaafay, weliba keliya laba gool baa laga dhaliyay. Midda kale, Sheffield markii ugu dambeysay oo ay garoonka Liverpool tagaan Anfield oo ay kusoo badiyaan waxay ahayd Abriil 1994-tii. Howl dheer waa ilmahaas, howl dheer caaw taalo hunguri dadana hunguri ka sugooyo oo inay nimanka kufiyaan rabaan, waa iska banooni. Laakiin ya ciyaartii hore Liverpool baa laba ku badisay, Szoboszlai iyo Van Dijk baana goolka dhaliyay, December bay ahayd. Midda kale ogow, guuldarada keliya Liverpool gurigooda kusoo gaartay 39 ciyaarood yaa oo ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha heerkaas kasoo dallacay waxay ahayd Fulham Marso 2021-kii. Tani markaas 32 badiyin, lix bareeje galeen. Micnaha 39 ciyaaro oo Liverpool ay homekooda kula ciyaareen kooxuhu heerka hoose ka yimaaday, keliya ilmaha unbaa ka badiyo Marso 2021-kii ahayd runtii. Yaa muddadaas hadda wax waa laga qaban laayahayo. Midda kale, bareejihii Man United ay kula galeen December halkan Anfield ah waa Liverpool, waxay ahayd marka keliya Liverpool shabaqeeda ilaashatay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda. Marka ayaantan gurigooda goola looga dhalinayo, macnaa tani markaas shabaqooda waa la gaarayaa. Midda kale, Liverpool shan gool bay u jiraan inay gaaraan 700 inay gool ay dhaliyaan horyaalka waqtiga Jurgen Klopp. Ninkaas sanadkan waa socda, waa sanadkiisa ugu dambeeyey. Ciyaartoyga Liverpool waxay leeyihiin annaga odagoo dhiigaan u shubaynaa. Walowta Guardiola todobaadka soo socda yiri aniga fanaanada Manchester baan xiranayaa, Man United baan taageerayaa, Arsenal kale sidaas in ay leedahay. Laakiin nimanka waxay taagan yihiin macalinka anaga guul baan ku macsalaamaynaynaa. Marka waayihiisa Liverpool ninkan waa uu shaqeeyey, horyaalo la qaaday, Champions League buu la qaaday, xataa goolashooda zaa'id waa. Fiiri iminku shan gool bay Liverpool u jirta, hadday habeenku keenaan waxay 700 gool bay gaarayeen intuu Klopp kooxda la joogo. Waa ka midda kale, sagaal ciyaarood baa Liverpool mataqaana weli harsan horyaalka seasonkan. Waxay iminku haystaan 67 dhibcood oo lamid ah dhibcaha ay haysteen seasonkii lasoo dhaafay xilligan oo kale. Intay haysteen maya, seasonkii lasoo dhaafay dhibcaha ay heleen yaa guud ahaan yaa bay iminku haystaan. Weli still sagaal ciyaar baa harsan, micno sanadkan bay aad u khatar u yihiin. Weliba waa unbeaten Liverpool markay Anfield ku ciyaarayso 27 ciyaarood. Tan iyo guuldaradii ugu dambeysay kasoo gaartay koox waxay ahayd October 2022, Leeds baa ugu dambeysay. Marka ayaantan lama galay bay noqotay gagada Anfield. Midda kale, Mac Allister baryahan waa kacsan yahayo, Liverpool wuxuu siiyey ama uu siinayey goolal shantii ciyaar lasoo dhaafay, labana wuu dhaliyey, afarna wuu caawiyey. Mac Allisterkii galabgalabkii Endogaad sheegi jirteen aa waaweyn ka noqday runtii, dadkii dhan waaloyo. Haddii Elliott uu habeen gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaartoygii saddexaad oo maalinta dhalashadiisa gool dhaliyaa, maxaa ridayey, kadib mataqaanaa Rasmus Højlund iyo Neil Whelan, weliba maalintooda 21 sano jir ay noqonayaan gool dhaliyaan buu ninka qayb ka noqonayayo ilaa isagoo dhalashadiisa maanta. Marka ciyaarta waa ciyaarta, kolley labadii dhinac ee kale xalay waa guuleysteen, ciyaarahoodu way badiyeen. Caawa Liverpool baa la gaadayaa. Kolley nimankaas haddani ku adkayska bedela remuutaad qaadataan, Liverpoolna aad daarataan, hashac ma dhehaysiin nimankii waa lagu dhagay ama mataqaanaa yani gool horta hal gool horta ay dhihina, horta Liverpool hal gool looga hormaray guri ah haydhin aniga hal gool nimankaas wax loogama qaadayo. Iwac aniga ilaah Maxamedow, cawada ciddii saddexa lagu haaya, Maxamedow, cawada gambaray geeda leedahay dhalada daaray ilaah aniga markaas isoo wac, ha isoo wicin aniga Liverpool hal gool lagu leeyahay aniga haydhihi Maxamedow Liverpool hal gool lagu leeyahay inay ka imaanayaan ogay anige hal gool laguma celi karin nimankaas. Ilmaha hadduu Ilahay waxday kaga soo qaadayo waa inay laba gool horumaran ugu yaraan.
ama saddex ay horumaraan. Broni waa halka horna lasoo gobo madax dhac ku dhaco, halka horba lasoo gobo jilib ku dhufto, halka horba lasoo gobo sinta dhag ku dhaho, ay arse ahaan cabada habeenaa jira mogtahay oo Broni saas ku waalayo si kasta lagaga dhalay gool. Marka Liverpool waa kooxda seasonkan dhibcaha ugu badan ka heshay marka gool looga hormaro, way isfurdaamin ogyihiin. Marka adiga ku adkayska bedela nimankan dhala waa lagula daala daarataan, iska baxa dhalada, iska damiya, magaalkiina gala, meeliina warwareega, owliina kala qabsada, 90-ka geeya. Ma lagu hayaa nimanka? Yes, maleeyin gool ka tag, sababtoo adaaba ka dhuntay, waa ogtahay inay kuwaas wax dhalanaya. Marka nimankaas ani hal gool ha iisoo raadin, laba gool haddaad isoo wacaysa xataa mataqaana xataa cabsi ay igu jirto oo yaa, laakiin nimankaas laba haddaad geysa ama saddex aad geysa habeenka habeenaad meel u wadin weeyaan. War waa taa, waa taa. War kadib Chelsea baa soo gelaysa qaybta labaad. Markay tanu qaybta koowaad sida ku dhammaanayso, yaa ta ibaray soo gelaysa, tanna Irubay soo gelaysa, soo maahan? Man United iyo Chelsea Irubay soo gelayaan. Waa labadii isku dhiba, labadii iska xaalad xumaabayaan runtii, laakiin Manchester baa ka foortaysan marka la fiiriyo kulunka markay labadan ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo Chelsea. Chilwell ayaa laga yaabaa inuu ka maqnaado kooxdan, ya weli inuu maqnaan kara la arkaya kadib maalin uu xanuunsanaa. Sidoo kale jilibkii uu kasoo kabanaya dhaawacle, weligiis ma caafimaadayo arkanaa. Weliba ninka la yidhahdo Jalabo iyo Gusto ayaa ina la filaya inay fid u yihiin ciyaartan. Robert Sanchez golaya xatuu caawa waa soo laabanaya baa leeyahay runtii. Dhanka Manchester Lindelof iyo Lisandro Martinez baa igu maqnaanaya. Dhankan Axmed Diallo ganax buu kasoo laabanaya kadib ridkarku qaatay ciyaartii Liverpool, uu ka dhaliya gool. Weliba ciyaartaas wuxuu sheegay inuu soonaa, kadibna uu ka dhaliya kuwa ka gool. Haddaba Chelsea waa la haystaa, Liverpool waa Chelsea, Manchester baa haysata. Chelsea Manchester, Manchester caafimaad fiican markay labadan ciyaarayaan. Ma Chelsea wax guula ma gaarin 12-kii ciyaar rasuulka Premier League oo ay Man United la ciyaareen, 7 bareejay galeen, shan jeerna waa laga badiyay. Waa rikoorkooda ugu xumaa Manchester ay guul ka waayaan kulamo intaa oo dhan horyaalka. 12 ciyaar lasoo dhaafay Chelsea Manchester ka badisay, Chelsea a Manchester ka badisay, hashac lama dhihin, kululacna looguma darin. Maxaa haysiin waryaah? Geelkii eraad raacaysi maxay tahay waryaa? Nimankaas jiroolooyayaasha oo dadkan ilmaha yariis xataa garaacoyin wax ka qabalaadihiin. Chelsea waa 12 kulan oo Premier League lasoo dhaafay oo Chelsea Manchester in ka badin, todobana bareejo, shan jeerna Man United baa adkaatay. Taa markay taas tahay, midda kale waxaa lagu leeyahay runtii Chelsea kulan caalamiya maanu ka badin Red Devil taageerayaashooda hortoodu tan iyo Wembley Stadium ciyaarta ugu badinayeen 2008-dii FA Cup-ka finalkiisii. Midda kale Man United ayaa eegeysay Chelsea seasonkan ay horey gadaal u maraan horyaalka oo labada dhinacba kulama garaacaan, waxayna midaas samayn doonaan haddii habeenka sameeyaan. Waxay noqon doontaa markii labaad oo taariikhda sidaan Chelsea ku sameynayaan seasonka horey gadaal u marayaan. Sidoo kale waxay ku sameeyeen 2019-kii iyo 20-kii ku sameeyeen. Intaa waa intaa. Chelsea ku soo hartay kaliya hal guul daraa gurigooda kusoo gaartay 15-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan ay gurigooda ku ciyaareen horyaalka, waana t Wolves ee February. Muddadaas 10 bay badiyeen, afar ay bareej galeen. Macnuhu ayaantan gurigooda nimanka caawa u socotaan reer Manchester looguma dhawaa karo, hal jeer unbaa looga badiyay 15-kii ciyaar lasoo dhaafay. Taas waa taa. Midda kale Cole Palmer halkaas jooga oo nin khatar badana, 21 gool Premier League buu Chelsea sakan siiyey, waa goolashu dhaliyay, goolashu caawiyey, 13 buu dhaliyey, 8 buu caawiyey. Keliya ninkan waxaa ka fiican taariikhda ciyaartoy Chelsea ku cusub oo seasonkooda u hore u wacdareeya Jimmy Floyd Hasselbaink oo 82 gool Chelsea siiyey, isku darka goolashu dhaliyay, goolashu caawiyey sanadii 2001-gii, waa 2001-gii, iyo Diego Costa siiyey 23 gool 2045-tii. Midkan waa mid kale oo faraq ah oo Chelsea isagoo ku cusub sidaa wax u wacdareynaya. Aw Sterling kulanka marka la ciyaarayo aniga sanad walba waa xanaaqa, laga soo bilaabo tan iyo 2011-kii akhrinta ciyaaraha markaan ka bilaabay magaalada Muqdisho, laakiin waxaan ka soo bilaabay akhrinta ciyaaraha ku dhowaad 2007-dii, lixdii meelaha iyo lixdii toddobadii meelaha, sideedii agteeda, lixdii toddobadii ku dhow meelahaasna magaalada Jowhar baan idaacaddii raadiyo Jowhar. Waan mahad celinayaa maamulkii iyo mas-uuliyiintii iyo dadkii fursaddiisii shaqaalaha maanta ka shaqeeya iyo kuwa hore ugu soo shaqeeyey academigii. Waxaan ka mid ahaa meeshaas soo maray ya ilaa muddadaas ilaa iyo maanta. Ya Raheem Sterling aniga marba Manchester la ciyaarayo waa ku dheganahay. Manchester United markuu la ciyaarayo sanad walba saan nuucayaa, sanad walba waxaan raadaa buumadeedaan dhaqanaya. Maantana wacad baan ku marayaa hadda haddaan barnaamij ka baxo, Raheem Sterling haddaad tirahdeen caawa Manchester United gool kama dhalin, haddaad tirahdeen anigaa soo baxaya buumadeeda markaan afurka samaystoon afurka cuno, caawa buumadeedaan dhaqanayaa, islii caawa saanan ugu ordaya aniga ilaa iyo Bangani meelaha almiintaan ku maraya aniga. Maxamed maxaa kugu dhacay dhaha, yaa waa almiinteynaya caawa aniga. War Muxuu ciyaartoy ka yahay haddaanu Manchester tas galab galabtu koox qofkasta gool ka dhalanaya? Hadduusan gool ka dhalin karin, anaa buumada dhaqanaa. Xitaa wuxuu nagu kicinaye wariyaa ninkan intaas sana baan ka cabanaya. War ninkan waa ninka 25 ciyaarood Man United uu ka hor yimaaday aan weli wax gool ka dhalin tartamadoodin. Waa Manchester United baan ka hadlayaa. Weligiis gool kama dhalin, weligiis 25 kun loo ka hor yimaaday Man United gool kama dhalin. Caawada tirahdeen ma dhalina. Maxamed dhaqoydha buumadaada, anaa blue ciyaaraye anaa maxay tahay waxaad ninkaas wax ma haya ka war galab galab. Midda kale United baa ku soo hartay. Ya Man United waxa weeyaan waxay la kulantay seasonkan 11 guuldaro bay horyaalka la kulmeen. Ya waxa ay ugu harsan hal guuldaro kale in 12 ciyaarood laga badiyo seasonkan. Ya waxaa hore midaas ugu dhacday 2003-dii, 2004-tii iyo 2021, 22-dii. Marka haddii caawa markii tobnaad horyaalka laga badiyo, ceebtaa bay la kulmayaan. Midda kale hal ciyaarood baa nimanka laga badiyey sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Maya, hal ciyaar bay xataa Manchester badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay kusoo ciyaareen London, magaalada London ay aadeen. Afar waa lagu soo garaa, lixdii jeer ugu dambeeyba afar ka mid halkaas lagu soo garaacay. Ya marka London hadday aado Manchester everwa sagaal ciyaar hadda lasoo dhaafay hal jeer ay kusoo badiyeen. Waa tii maalwood Brentford ay aadeen, Brentford ay aadeen maalwood tii ku dhacday dani waa la arkay oo ilmaha siriiska 31 walax shuud ku gamay. Shuudadkan ku soo xasuustay ku Kemba ciidan shuud maalmaha hadii la sheego waa xishoodaane siluu gama waxaa leedahay Onana, Onana maskiin waa Onana maskiin waa Onana. Maxaa ka ratiin Ferry? Waxaa lagu leeyahay Man United 81 shuud ayaa lagu gamay saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay, saddex ciyaarood oo lasoo dhaafay ciyaareen bisha Maarso. Maarsa keligeed 81 shuud lagu gamay. Okay, 27 waxaa ku gantay Man City, 23na waxaa ku gantay Everton oo masaakiin ka war, 31na Brentford ku gantay arkwana. Midda kale waxa weeyaan Manchester United laakiin bishan bisheedii way badiyaan. United 80 ciyaarood ayay badisay, waa guulaha ugu badan ay bilaha kale kamid ay bilaha kale marka loo fiiriyo bishan waa guusha ugu badan ay gaaraan. Waxay badiyaan 59% ay badiyaan. Waa bisha ay guulaha ugu badan gaareen Premier League, waana in ka badan koox kasta intay badisay Manchester bishan oo kale. Bisheedii weeyaan Abrilo. Yaa Abril aan ku jirnaa, Mars, Abril, Abril aan ku jirnaa, waa bisheedii waa kaa. Calaa xaal ugu dambeyntii Mason Mount baa maalin dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kooxda Manchester United ciyaartii Brentford. Waa ninka hore ugu soo ciyaaray Chelsea u dhaliyay 33 gool 194 ciyaarood tartamadoo dhan. Waxaan arkayay Ten Hag oo dhahaya Chelsea iskamaynu soo raacdeen Mount yaa man rabin inay iibiyaane ee asaga rabin inuu nagu soo biiro. Macnaha ninka nin Buluketo la soo raacday maan weye waar waa intaa war waqtigu waa hayaa. Calaa ayi xaal bal ii cumamada saaka warka hadduu idinka yara soo daaho. Waaryahay Inter Miami yaa iyana xalay laga badiyey, 2 gool iyo gool looga badiyey lugtii koowaad ee koob CONCACAF Champions League. Yaa CONCACAF Champions League meelahaas laga ciyaaro CONCACAF la yiraahdo sideedamaadka. Messi ma joogay moogtahay, 2-1 looga badiyey. Marka Messi waxa waa isagana waa iska nasto ayaantan maaladu ciyaar, anigu waa iska fariisanaa haddaan dareemina maalin kasta banooni ciyaari karin oon kooxdeeda caawi karin oon iska dhaawacanahay, waa iska fariisanaa wuri. Kooxdiisaan ubaabo'eysaa maalin kasta. Lugtii koowaad saasaa looga badiyey, iminka luglaada dhiman 2 gool iyo gool baa looga badiyo. Taana waa taa. War ninkii Foden hati waxaa laga yaaba weeyaan 82 gool ayuu dhaliyay waayisa kooxda Manchester City. Yaa weligiisna hal penalty ma dhalin. He's never scored a penalty goal. Ninka kan runtii ninkan nin cimaamadiisa laysa kara ma ahan, waa magic saaxira. Hadda kahor Guardiola cabaaday, wuxuu yiri inta ilma aan soo tababaray adoo og inuu Messi Guardiola tababar soo noqday iyo wuxuu yiri mataqaanaa Foden ninka yacni ka dara ma arkin buu yiri macnaa beriga saas uu yiri macnaa aan yaab ninka maxaa ku dhacay, Messi buu soo tababaray. Yaa Guardiola yaab hadda kahor. Marka ninkan waa magic yaab leh, waa ninka dhaliyay February 5-teedii Brentford saddex ka dhaliyay, April xalay saddex ka dhaliyay Aston Villa. Walow Sacuud ma arkay xalay muuqaal isagoo dhahaya walaalkay iyo aabahay Man United bay taageeraan, laakiin anigii hooyaday baa Manchester City abiya. Foden iminku xataa wuxuu haystaa hat-trick la mid taariikhda intay dhaliyeen Frank Lampard, Didier Drogba, Cristiano Ronaldo, dadkaas u jeedo weynka ahaa wuu saddex jeer Premier League hat-trick ka dhaliyeen, isna intaa buu marayaa. Rodri baa xitaa Foden wuxuu ammaan Rodri, wuxuu leeyahay yaa isaga xalay waa raggii goolasha ka caawiyey, wuxuu leeyahay ma arkuu leeyahay ninka Rodriya weakness uu leeyahay, meel uu daciif ka yahay banoonigiisa ma arkin buu leeyahay runtii. Waa ciyaaryahan inuu muhiimsan buu leeyahay runtii, daacaddii waa khadka dhex ugu fiican dunida buu leeyahay runtii. Yaa weliba Rodri iminku wuxuu sii wataa rikoorkiisa ah in aanan Manchester City laga badin isagoo u ciyaaraya. Wuxuu iminku marayaa 63 ciyaarood oo Man City aan laga badin Rodri oo u ciyaaraya, waa 423 maalmood. Ninkii khatar ah waa kaas Rodri oo Man City u ciyaarayo, ha ka badiyo. Real Madrid baa sidaas dhihi doona, waa idin sugayna idinkana waa kaa. Xilli Pep Guardiola amaan ugu qubeeyey, wuxuu leeyahay wiilkan Foden la leeyahay wuu runtii Wuxuu noqonayaa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican maqaarka ayuu noqonayaa weli runtii. Midda kale, wuxuu sheegay sababtuu xalay uu fariisiyey Haaland oo toddobaadkan la furjiyey lagu tilmaamay inuu yahay khawsaar wax matare League One, League Two ka ciyaara. Yaa waase waay ninkan toddobaadkan lacag u fariisiyey baa la yiri De Bruyne ragga. Wuxuu yidhi niyow ciyaaro badan ba hoosta nooga soo socda isbuuca soo socda, goor hore duurkii waxaan la ciyaari rabnaa wuri Crystal Palace, kadib Madrid aan la ciyaari rabnaa wuri, marka waa in ciyaarto isku nasiyaa wuri ninkaas sidaa wuu leeyahay. Waa kaa Cristiano Ronaldo, waa kaa sariirtuu ku seexday maalin laweyd. Waxaa ciyaaraya xulka Slovenia iyo waxaa ciyaaraya xulka Portugal baa ciyaaraya. Waa habeenkii laga badinayay Ronaldo tiimkiisa weeyaa maalin xulka marka la jiray. Sariir hotelku ka degnaa Slovenia, Ronaldo hotelku ka degnaa, sariirtuu odagu ku jiiftay yaa hadda waxaa lagu iibinayaa lacag ku dhow 5,000 oo doolarka Mareykanka. 5,000 maxaa loo gadinaya mataqaanaa? Sariirtii Ronaldo uu ku jiiftay camal waa macnaha aadad u gadanayo macnaha. Hadda waa la xaraashayaayo, waa ka waxay isleeyihin inuu ninkan dib dambe ugu soo laaban doono halkaa ma sheegi karni, laakiin hotelkiya wuxuu bilaabaa le runtii odayga inay lacag ka sameeyaan. Waxay leeyihin waryahay ma laga gadayaa sariirtii Cristiano Ronaldo uu ku seexday, yaa lacag looga qaadanaya. Portugal still waxay ka mid tahay wadamada ugu cadcad inay Euro ku guuleysan karaan sanadkan. 8 sano kahor ay ku guuleysteen, Faransa ka qaadeen. Slovenia waxay ku gruubtaa Ingiriiska oo ay kulanka ugu dambeeya gruupka la ciyaarayaan June 25. Marka sariirtii adugu ku seexday aa suuqa la dhigo macnaha sariirtii Ronaldo waa camal la maro macnaha. Waa kaa xilli still Barcelona ay rajeynayaan Haaland inay ka qaataan Man City. Xavi waxay rabaan celiyaan Xavi, waxaa lagu khalkhali karaa baa leeyahay in loo keeno Haaland. Marka Haaland 2025 Barcelona buu target u yahay baa leeyahay runtii. Waa kaa Cristiano haddaan kusoo laabno hadda sariirtiisii uu ku seexday, yacni mataqaana yacni maxaa la la iibinayo yaa oo la leeyahay Cristiano sariirtiisii weeyaan. Waa ninka 15kii sano ugu dambeeyey, waa ninka hadrig dhalinaya sanad walba. Fiiri sanadii maxay ahayd 2010kii afar hadrig buu dhaliyay, 11kii sagaal hadrig buu dhaliyay, 12dii afar hadrig buu dhaliyey, ya 2003dii, 2013dii sideed hadrig buu dhaliyey, 2014tii afar hadrig buu dhaliyey, 15tii sideed hadrig buu dhaliyey runtii, 2016dii toddoba hadrig buu dhaliyey, 17dii saddex hadrig buu dhaliyey, 18dii saddex buu dhaliyey runtii, 19kii afar hadrig buu dhaliyey, hal buu dhaliyey 2020kii, 2021kii laba hadrig buu dhaliyey runtii, 2022 laba hadrig baa la dhaliyey, duq waa dhaysin, 2023 saddex hadrig baa la dhaliyey, 2024 iminku laba hadrig la miro. Macnaha ninkan nin cimaamadiisu la haysan kara maahano, waa nin ka dareeya oo aanu caadi ahaynun cimaamadiisii la haysan karin. Waana ninka sanadkan ugu goolasha badan horyaalka Sacuudi Pro League, wuxuu haystaa yaa 29 gool. Sidoo kalena waxa uu qayb ka yahay rag ugu caawinta badan. Waa ninka ugu goolasha badan runtii. Ninka nin cimaamadiisa aan la haysan karin baa leeyahay runtii. Waa ka kolley yaa bal saaxiibayaal, cayaarihii baan intaa ku gabagabaynaynay. Nabadgelyo.